Nin Abgaal kalea inta taagan waa Xasan, nin waxaa inta taagan Abgaala Guudlaawe, nin waxaa inta taagan maa Habar Gidir ah waa Hawiye. Maxaa say ku shaqaynaysaa? Hal nin oo Raxaweyna inta taagan, guddoomiyihii baarlamanka ma joogo, cid kale lama joogto, Raxweyn halaa ka jooga iyo Dir. Ma arkayse macnihii waa laa walaa go-aankuma leh. Aawa Dir, aawe ma arkayso? Annaga Soomaalinimaan rabnaa, u yidhi Axmed Madoobe. Bal adi wax ka dheh. Alaa xasil aniga Daaroodan matalaa uu yidhi, iska soo jaray. Daarood adinba daaroodka, Daarood adinba daaroodka. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Intaasi waa garata Soomaan. Hahey, Xasan Sheekh Maxamuud xalay ilaa iyo maanta atooru ahaa, cawadana atariisho wuu ka liitaa. 15-ka bisha 10aad 2004 Aadan Madoobe ayaa taariikhdaas dalka la wareegaya. Ha sheekada meel xun ay ka degtay. Waay, wararaa soo kordhaya weliba. Miisaaniyaddii 2025-ka ilaa 2026-ka ayaa xirka loo tuuri doonaa hadduu Xasan ka hor imaan waayo baarlamaanka. Hadduu hor imaan waayo waayo kaaga sii daran. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu baarlamanka hor imaan waayana, baarlaman gacmaha laga furay, afka laga furay, hadha hadha waa wuxuu ka baqaayay Aadan Madoobe. Marka daraad waxaan ku dhahay qoor sagaara lagu haystaa. Sababtay tahay maantay Lafta Gareen say isugu soo boodeen waa aragtay, ay isu raalli gareeyeen. Daraad Lafta Gareenaa la rabay in lagu dilo, laakiin sidii Jawaariyaan lagu dilin, islaa gooniyaan lagu cunin. Hadda laakiin garab uu helay Aadan Madoobe. Marka xaqiiqada waxaa soo baxday Aadan Madoobe waa fulay siyaasadeed, isaga sidiis kale oo xabaddu geesu yahay, laakiin fulay siyaasadeed waaye. Now ruuxdiiyaa kusoo noqotay. Digil iyo Mirifleyga meel ii dhaama ma lahan waayo. Beesha caalamka iyo Digil iyo Mirifle haddaan la xidho, finito la musica, awood baan leeyahay. Waay, miisaaniyadda 2025-ka 26-ka oo dowladda ku bixi lahayd naga siki baa la yidhi. Waxyaabaha idinka qarsoon aan kuu sheegahay, garka inuu qabsaduu damcay. Carabta ma jeclaa la yidhahdaa garka in la qabsado. Naagtiisa besuu rabaa garka inuu qabsado. Cumar Cabdifataax wuxuu leeyahay Afrax been been hadday tahay maxaa meesha ku keena adiga? Beenta macnihi nebiga ha dhegaysan uu ku yidhi, hana sheegin, isaga baxno, annaga kuma casuumanin saaxib, beenta annaga kuma yeeranin. Qodobkaas inaa ogaatid waay. Waxaydan idinka ogaan karin ayaan ogaan karnaa annaga haddaan nahay warbaahinta SMC. Ilaaha noo fududay kuna mahadsan. Marka haddii qaraar uu idin haayona nasiibkiinni aaw qaaqlayaashiinni Xasan difaacaye, ani keligayaa ku filan horaan kugu sheegay. Boqor Buurmadow isagana Garow waan ka degaynaa uu yidhi haddaan nahay Isaaq iyo dirteenna, federaalismkaan xoojinaynaa. Lafta Gareen Baydhabo markuu ka dego waxaa u qorshaysan Garowe. Abow Ingiriis, abow Maraykan, Maraykanow weera soo qaadiyaa soo galow haaye ay dheen reer Xamar. Walaalayaalo, walaal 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 walaalayaalo, wax lala yaabo waa Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa garka haysta Lafta Gareeniga, ninkii saacada ka hor bootay jiray abidkay ma amiir baan ahaan karaa, wuxuu soo adduunye maaha. Warka uu iska soo dabadhacaya hadda ogow. Wallaahi bilaahi cawada sheekadu waa hadhaadha xoogaha sirdoon. Bismi illaah. Hawiye xildhibaanadooda kuwa taageersan Xasan Sheekh Maxamuudna waxay warqad u direen beesha caalamka Xalane saacadihii ugu dambeeyey. Waxay ka cabanayaan Digil iyo Mirifle ama Digil aw Mirifle. Maxay kaga cabanayaan? Bal aanu eegno. Waxay dhaheen Lafta Gareen ayaa nagu soo duulay ilaa iyo ciidan nabad sugid ah uu Muqdisho keenay. Saasay ku doodayaan. Hoteeladii waxaa nagu burbursanaya ciidamadii Digil aw Mirifle ee nabad sugidda ahaa.
Taliyihii nabad sugidda Xamar wuu ka cararay, Maraykankuu joogaa. Wuxuu uga cararay Digil iyo Awmirifle daraaddii, oo ciidamo Lafta Gareen uu la yimaaday oo sirdoon oo sun ah, oo aad aragteen hubka saamshuutarada 3 kilomitir wax ka dila la soo degay. Waa la cabaadayaa. Waay, maxay leeyihiin warqadda ay u qoreen xildhibaanada Hawiye Xasan taageersan beesha caalamka? Faranji baa la isku dacweynaya, ogow ya yaan lagaaga badin hadalka. Waxay beesha caalamka ku dhaheen Digil aw Mirifle 1000 sniper ayay wataan inta la arkay bay dhaheen. Duulaan waaye, Madaxweyne Xasan Shiikhna waxba gacanta uguma jiraan. Sidaasay u qoreen xildhibaanada Hawiye ee beesha caalamka ee Xalana joogta. Marka waxay dhaheen beesha caalamka oo annaga macnihi waxaan rabnaa arrintaas inaad wax ka qabataan. Xildhibaanada Hawiye saasay dhaheen, waayo Digil iyo Mirifle nagu soo duulay dheheen, khalkhal bayna geliyeen, intimidation bay nagu abuureen, cabsigelin bay nagu sameeyeen. Warqadaasna waxay aaday Xalane. Wixii ku soo kordhaa waa kuu sheegaa. Kow, war kalaa soo kordhay. Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi iyo ninka la leeyahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax, labadoodii waa Dir, sidaan waa Isaaq. Waxay si wada jira hadda u waceen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna u sheegeen in ay ka heleen laba weji. Hadday waxaan kuu sheegay inay telefoon ku wada hadlaayeen Cabdi Xaashi wax yar ka hor aan kuu sheegay iyo ninka la yidhaahdo Saalax, laakiin iyagoo wada jira hadda Xasan Sheekh ay waceen. Waxay leeyihin marka wejiga ah macnihii waxay dhaheen laba weji inaan kaa helnaan rabnaa. Waxay u sheegeen laba weji inay ka helaan, wejiga saddexaad maya. Kow, wejiga ah in 4.5 in loo xisaabtamo. Xasano waxay dhaheen 4.5 inaan dowladnimada aan ku xisaabtano waa culays kale. Mujeedaa nimankii Isaaqa ama Dir Xasan Sheekh war ma u ballameen? War waxa haddaan ku sheegay waa breaking news, wax hadda taagan waayo. Ma u ballameen talow? Baashaan Axmed Madoobe baa bilaabay, dhac Lafta Gareenaa ku xigsaday, Aadan Madoobe baa ku xig, Lafta Gareen, dhac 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 dhac, Jaamac, dhac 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 dhac. Haddana waxay maraysaa Isaaqay maraysaa ama Diray maraysaa. Waay, waxay dhaheen niyow 4.5-ta aan ku heshiinay isla xisaabtan aan kaa helno. Soo ma aragtid Dirta iyaguna waxay dhaheen gaalaa godinta iigu jira, godka iigu jira, godinta ii keena. Fursadda hadda waa yaxsan, xoogaa lagu haysta moogta. Labo, waxay ku dhaheen federaalka qaabka uu dhisan yahay in loo wada shaqeeyo, ayna doonayaan matalaadii waqooyi halka ay ka iyo halka ay ka dhaxayso doorashada iyo qaabka ay u dhaxayso in laga talageliyo iyaga ama loo sheego runta inaysan ka mid ahayn Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweyne intaas noo sheegay. War maasha macnihi waa Xalane, kulli Xalanay ka soo shidaal qaateen. Wallahi waa shamsi caadiya waa sidaan. Fiiri, waxay dhaheen madaxweyne laba weji mid aan kaa helno. Niyow 4.5 wixii lagu heshiiyey haddaan nahay Isaaq marna Diray ku qaraabtaan, macnihii meel noogu sheeg isla xisaabtan, ama hadday aysan ahayn doorashada gobollada waqooyi meesha ay ka dhacayso iyo sida ay doorashada u dhacayso Soomaaliya 2026 in nalaga talageliyo go-aanka aan wax ku yeelano. Keligiina inaad meel fadhiisataan keliya maahan. Marka Puntlandaa maqnayd, Axmed Madoobe baa lahaa Puntland oon la keenin, Qaatimo oon waxma shaqaynayo soomaan. Lafta Gareen oo dhiilkii waa la iga baxay, Jaamaca la tuuro iyo Aadan Madoobe, Raxweyn oo isku dhinac noqotay marka laga reebo Taliye Shub oo xirka loo diray. Hadda ma fahmaysaa? Waa goor lacagtii la qaatay. Dir iyadana way soo Karaar qaadatay. Marka kulli maxay ka hadlayaan? Doorasho. Aadamadoobe muxuu yidhi? Doorashadii meel ku sheeg, adduunkanna sugaaya, gobolladana ha aadan hadda doorasho, jaamacan meesha ha ka baxo ama adigii Jaamac israaca. Nimankii waqooyi maxay dhaheen? Doorashadii horta annaga saamigeenna waa inaan annaga waxayna aan helnaa, haddii kale noo caddee Soomaaliya inaynan qayb ka ahayn, runta noo sheeg, waa dhaqaaqayna annaga. Waayahay, waayahay, warka soo kordhaayo. Haa, Xalane ayaan eegaynaa. Xalane jawaabta ay qaada, jawaabta ay ka soo bixiso mar walba waa u geeri Xasan. Marka Xasan geeridiisu waata. Xasan muxuu ka cararaayay? Doorasho qof iyo cod, macnihi dadban inuu wax. Marka intaan Xalane hadday dhahdana niyow doorashadii wadar ogol ku keen, waa geeridiisii, waa mid dadban, wadar ogol Puntland lama hayo. Ama dagaal inuu diyaar u noqdo, iska dhega tiro. Hadduu dagaal diyaar u noqdona taangigii admisaa jooga meesha, kulleetigaa lasoo qabanaya, waxaana warqadiyaa bilaabanaya. Marka wiiftooyinkii, spoiler, spoiler, inta dagaal dhacay, fawdo dhacday maca gurigii Farketi Garowe maca Puntland, fa calayhim askartii dhammaatay isagaa dusha loo saari, qalabkii burburay isagaa dusha loo saari, sirihii waa laga hayaa Shabaab inuu macnihii isu dhow yihiin, macnihii inuu dacmiyo argagixisada. Baasha waa loo gedinaya haddana reer galbeedka mataqaana adiga saa isula shaqaynaysaan.